Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeer qorshaysan ku tegay arrimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dhowaan lagu dilay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Howlgallada ugu cusla oo mar kale ka socda aagga deegaanka Jilimarka iyo Dhanaane iyo ciidamada Haramcad oo sheegay inay gacanta ku dhigaan kooxa hubaysan oo ka tirsan Shabaab. Haddaba howlgallada oo sii xogeysanaya Mahad Salaad oo mar kale ciidamada amar siiyey, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in lasoo qabtay 16 qof, kuwaasi oo lagu eedeynaya inay fududeeyaan weerarkii hotel SYL, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca. Haddaba howlgalkan qaabka u dhacay iyo qorshe cusub oo dowladdu ay sheegtay inuu u isticmaashay soo qabashada kooxahan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Waxaa aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowno, saraakiil ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday furimaha horey ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo qaraar, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhibasho iyo dhaawac. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ugu firfircoon ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ay waxyeelo ka soo gaartay. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, ayaa waxauu bixiyey amar cusub oo la xiriira baaritaan dheeraada oo lagu sameynayo kiisaska halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale dagaalkii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya lagu dilay. Sidoo kale taliya Mahad Salaad waxauu ka amray saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan inay markaasi banaanka keenaan xogaha rasmiga ee ku aadan Shabaabka weerarka soo qaad, halka ay ka yimaadeen, cidda u fududaysay iyo sidoo kale qaabka looga hortagi kara weeraradan, iyo sidoo kale fulinta howlgalla qorshaysan oo gacanta loogu soo dhigayo kooxaha kale ee ku sugan aagga deegaanka Jile markee gobolka Shabeelle Hoose, kuwaasi oo Shabaab ka tirsan, cabsina laga qabo in deegaankan weerar ku qaadi karaan mar kale. Taliyaha ciidanka eena dhulka Soomaaliyeed ee dalka, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulla, iyo sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa qayb ka ahaa ciidamada gaaray deegaanka Dhanane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna sheegeen dhammaanba saraakiishan inay u kurgaleen xaaladda dhabta ee deegaankan ka taagan, sidoo kalena ay ciidamadu sameynayaan howlgallo kala duwan oo loogu talagalay in markaasi amniga lagu sugo loogana hortago weerarada Shabaab ay soo qaydayaan, ayagoo ciidamada markaasi dowladda ee halkaasi ku sugnaa ku ammaanay sida ay markaasi ay dagaalka Shabaab ay uga hortagaan islamarkaana ay isaga difaaceen, maadaama deegaankan uu halis ugu jiray in ciidamadu ay isaga baxaan, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan. Inkastoo xogo iyo macluumaad soo baxaya ay sheegayeen ciidamadu xilli dambe in deegaanka ay dib ugu laabtaan, maadaama dagaal qaraar uu halkaasi ku dhacay, kaasi oo saraakiil muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya ay ku nafwaayeen. Haddana xubnahan ayaa waxay tilmaameen inay ciidamadu qaateen kaalin muhiima oo ku aadan in howlgalka amniga lagu sugayo ay sii wadaan, islamarkaana dagaalka Shabaab uusan halkaani ku sii ekan. Saraakiishan ayaa sidoo kale soo kormeeray goobihii Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalameen, waxaana saraakiisha iyo ciidanka oo ay sheegeen sidoo kale in ay mar walba naftooda u huri doonaan in Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, si markaasi loo adkeeyo ammaanka magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale guud ahaanba dalka oo dhan. Waxayna sheegeen sidoo kale saraakiishan inay qaadi doonaan saacadaha soo aadan tillaabooyin qorshaysan oo lagu xaqiijinayo markaasi howlgallada socda. Waxay sheegeen furimaha dagaalka ku yaala Dhanaana iyo Jilimarka in ay markaasi xoojin doonaan, ciidamaduna ay ka warhayaan qorshaha ay maleegayaan Shabaab ee ku aadan in weeraro kale oo halisa ay soo qaadi karaan. Saraakiishan sidoo kale waxay tilmaameen maalmaha soo aadan inay halkan keeni doonaan ciidamo kale oo fara badan, kuwaasi oo lagu talagalay inay garab siiyaan ciidamadii horey ugu sugnaa deegaanka, kuwaasoo isugu jiray booliiska sida gaarka u tababaran Haramcad, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale goorsii horreysay waxay faahfaahin ay ka soo saareen weerarkii eena markaasi ka dhacay deegaankaas ee Shabaab ay ku bartilmaameysadeen taliska ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Jilimarka. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in deegaanka Busley uu dagaalkaasi si gaara kaga dhacay, islamarkaana khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac labada dhinac uu ka soo gaaray. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayay Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin dhowr deegaan oo hoostaga degmada ee Namarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi waxaa ka dhacay Dagaal culus oo Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey ayaa sidoo kale lagu yiri hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi ku dhintay askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Saraaye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyidiin Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ka hortagaan ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa booliiska militaro, iyaga oo qayb ka ahaa howlgallada halkaasi ka socday. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 22aad ee booliiska militari oo u diyaarsanaa weerarada Shabaab, ayaa iska caabiyey xubnaha ka tirsan Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaankan lagu magacaabo Dhanaane iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaasi si faahfaahsan kaga hadlay. Sidoo kale taliyaha ayaa xaqiijiyey in deegaanadaasi dagaalka Shabaab lagula galay uu ahaa mid xoogan, isagoo sidoo kale ku daray in ciidamadu ay markaasi heleen xogaha ku aadan weerarkan iyo sidoo kale khasaaraha xoogan ee ka dhashay. Waxaa kale intaasi ku daray in khasaaraha markaasi Shabaabka dhankooda ka gaaray dagaalkan uu yahay mid aad u fara badan, balse ay dhowaan dowladdu soo bandhigi doonto xogaha rasmiga ee ku aadan waxyeelada gaartay Shabaabka iyo sidoo kale dhibaatada kale ciidanka dowladda soo gaartay. Saraakiisha ku geeriyootay dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa sargaal sare oo lagu magacaabaya Gaashaanle Liibaan Maxamed Cabdulle Liibaan Golcad, kaasi oo ka mid ahaa ciidanka booliiska militariya lagu talagalay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminayaan ee booqday furimaha dagaalka ayaa safarkooda waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay isbeddel weyn laga dareemayay xaaladaha ka jira dalka, sidoo kalena tillaabooyin kala duwan ay qaadeen qaar ka mid a saraakiisha. Markaana haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha amniga, ayaa shaaciyey in ku dhowaad 16 qof oo fududeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho gacanta lagu soo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu soo dhigay shabakadii ka dambeysay weerarka hotel SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo Jimcihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen qeybo ka mid a hoteelkan. 16-kan eedsanayaal ah ayaa loo hayaa weerarkan, kuwaasi oo baaritaano ay ku socdaan. Dadkaasina waxaa lagu sheegay in lagu kala magacaabo Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa ninkii gaadiidka qaraxyada soo geliya magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay magacaasi warbixinta kasoo baxday dowladda. Shan askari oo ka shaqeynaysay goobaha lasoo marsiiyey gaadiidka qaraxyada iyo sidoo kale afar qof oo ku qornaa markaasi milkiyadda gaadiidka Shabaabka ay markaasi isticmaalayeen ee hoteelka lagu soo galay ayaa sidoo kale sheegeen in gacanta dowladda ay kusoo dhigtay, welina ay ku socdaan baaritaanada la sameynayo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ku guuleystay in ay soo qabtaan Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa markaasi shaqsigii suurtageliyey in magaalada Muqdisho ay soo galaan gawaarida falalka qaraxyada fuliyey. Sidoo kale waxay sheegeen in ay soo qabteen qaar ka mid a afar eedeysanayaal, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay lahaayeen milkiyadda labada gaari ee Shabaab ay u adeegsadeen weerarka hotel SYL. Waxaa kaloo sidoo kale baarista socota inay qayb ka yihiin shan xubnood oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka dowladda, kuwaasi oo ka shaqeynaya baraha baarista ee Shabaab ay kasoo gudbiyeen gaadiidka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay weli walwal ka qabaan qaabka markaan lagu soo gelinaya magaalada Muqdisho qaraxyada, iyadoo ciidamadii ugu badnaa markaan amniga ay sugayaan, sidoo kalena weli ay socdaan howlgallada dheeraadka dhinacyadani lagula dagaalamayo. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan oo dhacay toddobaadyo ka hor ayaa weli baaritaanadiisu socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana qaaday dhowr tillaabo oo isxigay, kuwaasi oo ay ugu talagaleen in markaasi aan looga harin shakhsiyaadkii ka dambeeya weerarkan, welina baaritaanada dheeraadka ay socdaan, iyadoo tuhunka xoogan arrintan ka dhashay uu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka wanaaganta muuqaalkana dugso gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.